Sheekh, nin baan maqlay isagoo leh oo ku ducaysanhayo, "Ilaahayow, haddii aad ilaah tahay ii gargaar." Marka "Ilaahayow, haddaad ilaah tahay ii gargaar" buu ku ducaysanahay. Marka cibaaradaas sax miya?
Ilaahayow haddaad ilaah tahay maxay tahay? Inuu ilaah yahay mashaki baa kaaga jira. Marka Allah waa Allah, ilaah waa midka cibaadada mudan, Allah huwa almustaxiqu lilcibaada. Taa marka shaki kaagama jiro. Laakiin waxaad samayn kartaa qiritaanka aad Ilaahay qirayso, shahaadateynka iyo tawxiidka iyo camalka saalixa ayaad Ilaahay ku baryi kartaa. Waxaad dhihi kartaa: Ilaahu, qiraalka aan qirsanahay inaad keligaa ilaah tahay, Ilah wax igu sii. Ilaahu, salaadan aan tukaday darteed caafimaad igu sii. Ilaahu, sakadan aan bixiyey daraaddeed waxaa igu sii. Altawasul waxaa la yidhaahdaa altawasul bilcibaada, iimaanka, daacada, camalka saalixa, Ilahay waa loogu tawasuli karaa. Laakiin Ilaahu haddaad ilaah tahay, warkaasi sax maaha. Nacam.
Marka in sha Allahu tacaala, hadduu Allah alle yahay jala jalaalu, annakana ficlan madluumiin nahay, dadkana dhibaayo caawa kadib nama dhibi doonaan biidni illah. Quluu in sha Allah. Kuwana dhibaayo diintan qur-aankan diidan, hadduuba Allah alle yahay jala jalaalu, dulmigan Ilaahay iska xarimay oo uu diiday, kuwa dulmiga nala bareeraayo biidni illaah caawa kadib ma hadli doonaan. Ikhwaani, Ayuub calayhi salaam Ilaahay wuu imtixaamay, xanuun marad ayaa lagu imtixaamay. Kadib markuu 17 meelahaas marayay, waxaa la sheegay in islaantiis ay ku tiraahday: "Adi nebi Ilaah ayaaba tahay, Ilaahu caafimaadiisi maa dhahdid?" Markaasuu yidhi: "Waan xishoona," buu yidhi. 40 sana caafimaad qabay, anoo 40 ii dhammaanin Ilaahu caafimaad isii ma dhihi karin yidhi. Ugu dambeyn waa tii uu ku ooyey: "Rabbi innii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Haddana waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey, 40kii lama gaarine, ma 40kiyaa la gaaray? Maxaa qaylada "Rabbi innii masaniya duru" maxaa kaa keenay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Carabkii aan Ilaahay ku xusaayey ayuu maradkii ku soo fiduu," yidhi. Haddii dikriga Ilaahay loo soo maradkii uu iga tactiilin doono oo wax keliya aan xiriirka aan Rabbi aan la lahaa oo lisaankii aan Ilaahay ku xusaayey haddii la soo galay, fadhi iima yaalo yidhi. Awliyada Ilaahay waxay u weheshadaan Rabbigood. Ilaahay markay xusaayaan, qur-aanka akhriyaan, unsi u noqonaa. Waa dareema 120 macalin kuma joogi lahayn haddaysan wax jiri lahayn meesha, iskama fadhiyeen oo arsaaqa laga rabaa. Qaar ka mid a saddex reer leh, 12 milyan Kenya shilin aa bishii bixina, waa bil la soco.
12 milyan.
12 milyan Kenya shilin aa bixina.
Way dadka meesha imanaya, duruufaha kala duwan ee xanuunada kala duwan ka cabanaya, qur-aanka saartaan, de waxaa dhici kartaa dad Ilaahay wax sii waa jiraan, kuwo badanoo waxaa jira xanuuno iyo culeysyo iska haysta oo waxbana aan haysanin, awoodin khidmooyinka la iska qaadayo inay iska bixiyaan. Dadka noocaasa iyaga sideed ula tacaamushaan?
Allah ku janneeyo. Horta khayr sheekhuna, horta Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa gacan ka waasacsan ma jirto. Ilaahay wuxuu kuu furan qof kaa xiran kale ma jiro. Dadka laba qeyb waaye. Saas sheegta waa mid Ilaah baa wax siiyey, wax buu dareemayo. Macallin hadda dowladda ma caawiso, sharkiyad kale ma caawiso. Waa dareemaya 120 macallin kuma joogi lahayn haddaysan wax jiri lahayn meesha, iskama fadhiyeen oo arsaaqa laga rabaa. Qaar ka mid a saddex reer leh. Markaasoo caawa haddaan sirta qur-aanka ku siiyo, meeshaan markaan xisaabinay 12 milyan Kenya shilin aa bishii bixina, waa bil la soco.
12 milyan.
12 milyan Kenya shilin aa bixina.
Masaariiftii macallimiinta, ariga loo qalaayo, qadadii, qoracadii, shaahii, biyihii, timirtii, wixii meesha lagu isticmaalayay dhammaan, korontadii, biyihii, haddii laisku dardaro habeen kasta waaya intaas 400,000 lacag Kenya ku dhow ayaa la bixiya. 12 milyan aa baxdo.
Bil kasta.
Bil kasto. Sanadaa ku dhufata, sii soco, wax la soo koobi kara maaha. Qof kalena ma weydiinaysido, anaaba meesha madax ka ah, markhaatina ka ah, oo maro kale uma baahna. Mar mar way ka badataa. Intaasi waxaan ugu talagalnay waxayna waa official. Macalinka imaanayo bil lacag lama siiyo. Alyoon aan dhahnaa, wixii maanta la shaqeeyo ayuu wax ku leeyahay. Shaqaalaha dhan, xataa maca shaqaalaha, qofkii wixii maanta la shaqeeyo maanta intaas wax ku leeyahay. Intaasna waxaan diidnay qofka in bini aadan gacantiisa ku xirno, inuu Ilaahay ku xirnaado. Maanta alyoonkiisa wuxuu shaqaysto caawa inuu la sexdo, iskala tago, beri hadduu maqnaado wax ma lahan, wax iguma lahan. Heshiiska basaas ma aha. Hadduu 5 maalin maqno, fasax aado, culeys ma saarna. Haddii marka bil lagula heshiin lahaana, anigu dhibaa igu imaan lahayo. Dee safaraa la geli karaa, qof geeriya ku imaan karto, meeluu aadi karaa. Marka howlahaas dhan itifaaqaas mar horuu dhacay. Taasi waa midda labaad. Dadka marka lacagta bixinayo, dadka Ilahay wax u dhiibay, qorshe aan dejinay oo inta qof marka Qur-aanka la saaro, labadii neef ari la qali lahaa iyo bariiskii iyo guriga ku samayn lahaa in la mid ah oo u qorsheynaa jirto oo loo cayimay. Hadduu haysto marka waxaa lagu daraa, haddaa haysatid iska bixi. Hadduu Ilaahay kula ogyahay waxba aadan haysanin, sadaqaad noo yaalaa jiro lagu bixinaye, waxba lagaama rabe, imow Qur-aanka. Macalinka mar waliba tagsiga soo raaca, misheer u baahan yahay, wixiisa inuu helo waa ku qasban yahay. Kan imaanayana Qur-aan inuu helo ku qasban yahay. Ebirka salam inuu noqdo lagama yaabo. Qof noo imaado aan cayrinayo aan Qur-aan loo diidana ma jirto. Allahuma dad qaar ka mid ah oo maamo daraad ii imaatay, waxay tiri, maamo waa yeela, waxay tiri, maandhow an waxaan maqlay qofaan $100 bixinin albaabkaada kama soo galo. Markaasa waxaan idhi, war nin sheekhan, sheekh da'yaro oo waxa weeyaan dadaal badan bixinayo oo cadow inuu leeyahay laga yaabaaye, yaan been lagu sheegine, labadaad indhood ka soo arag. Saana iigu tilmaantay, waa xasuusta inay horfadhisaad moodaa.
Waa saas.
Adi soo arag aan isiri. Marka u sharxay, tiri, subxaan Allah, waxa la sheegayo iyo saad u dhaqmaysiin kaafi kala dheeri way. Markaasaan ku yiri, hooyo, waxa Ilaahay nagu ilaalinaya waa ducooyin.
Sheekh Xasan Alwaajidi ereyadii habeen dhaweyta uu ku qowlay ee weliba haddeertan muuqaalkiisana aan soo qaatay aad ila daawateen, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal jawaabta uu ka bixiyey arrinka iyada ah. Kolley anigaba markaan arkay, waxaa weeye sheekha arrintaa ayada uu ku qowlay inaysan sax ahayn ayuu qalbigayga ii sheegay. Waayo sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala cid ay shaki oga jirtaay ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay uu yahay. Kolley ciddii shaki ay uga jirto mise shaki uu ka galana, hadde waxaa weeye aakharo ayadaa ciddaasi meel wax ku og. Annaga waxaa weeye dembi inaan ku galno qof bini aadan ah dooni mayno. Marka Sheekh Xasan Alwaajidi arrinta uu ku hadlay ee weliba yacni maanta aad arkaysaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu ku tilmaamay arrin gefa inay tahay, hadde kolley dadka qaar maysan garowsanayn inay gef tahay, laakiin haddeertaanba waxaan leeyahay ogaada, arrinka ayada wuxuu ahaa arrin gef ah oo weliba sheekha laftirkiisa uu yacni meel yani waxaa weeye aan loo baahnayn in loo jihaysto inuu jihaystay. Sheekha waxaa ku socday dacwado fara badan oo weliba lagu eedeynayo inuu yahay waxaa weeye sheekha dadka maanta culummada la joogto ee weliba meesha kala shaqaysa meeshiisa qur-aansaarka inuusan ixtiraamin, waxaa weeye xaqooda uusan siinin in lagu dacweynayo. Sheekha marka wuxuu soo duubay muuqaal ku saabsan oo ah inuu leeyahay, Ilaahayow, haddii adiga aad Ilaahay tahay, waxaa weeye waxaan kaa doonayaa Ilaahayow subxaana wa tacaala inaad kuwana dulminayo inaad naga qabato. Hadalkaa isaga Sheekh Maxamed Cabdi Muuse hadda arkaysaan wuxuu ku sheegay inay gef tahay in hadalkaa isaga lagu qowlo, weliba culimmadana in qof weliba sheekh ah inuu hadalkaa ku hadlayo inay tahay wax u baahan in laga toobad keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala waad baryi kartaa, siyaabo badan baa jirto Ilahay subxana wa tacaala lagu baryo, laakiin ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyaadkiisa iyo jiritaankiisa inaad mararka qaar waxaa weye adigoo baryayo inaad waxaa weye shaki gelisa maaha. Dad baa ku daawanayo, ku arkayo, berrina waxaasoo kale ku qowlayo, aan u malaynin waxaas inay dembi tahay. Marka iska ilaaliya dembiyada qaar. Ilahay subxana wa taala noo gargaaro. Muuqaalkan kusoo meeraya, intaan midka xigaan ku kulmi doono, meel leer noo gaarsiiye.